صل على نبي محمد يا رب صل على نبي محمد. نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا يا رب صل على نبي محمد. نرجو بجاهك نصرة وكذا رضا يا رب صل على نبي محمد. وزكي حاج محمد يا رب صل على نبي محمد. ذاك وزكي حاج محمد يا رب صل على نبي محمد.
فأيدي يا رب والدي وكل ما
يا رب صل على نبي محمد.
أغلى طريق القادري محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
صلى إله على نبي وآله وصحبه
يا رب نبي محمد.
وصحبه بدين محمد.
يا رب صل على محمد.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا رب صل على نبي محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
يا رب صل على نبي محمد.
اللهم صل وسلم وبارك. سلام على من جاء
فينا زيارة في
فقد فاز. زيارتكم فرض
علينا واجب.
على الكون على الكون.
سلام الله يا
السلام عليكم ورحمة الله يا أهل القادرية.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سرور سرور به، سرور سرور به، سرور سرور
سرور يوم يأتي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا قادرية.
ما شاء الله ما شاء الله، أحسنتم.
Maalinka maanta macnaha culmo qaali ah oo anaga nagu wanaagsan ayaa soo dhowna. Shacay walba kamid yahay sheekhana Shucaab Kulow kamid yahay. Raalli ahaada, axbaab nagu qaali waaye. Muddo badan aa dhagteena ay maaragtay arrimeed oo maan is arkin, laakiin alxamdulilah maanta indhaheen Ilahay waa nagu raaciyey inaan aragno culummada mogtahay oo caalimiinta ah. Waxay leeyihiin masiyo gooniay leeyihiin. Marka ikraamkooda anaga ma garan karnee, Ilaahay akhyaartii garan jirtay Allah nagu badiyo. Ayagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aan ugu talagalnay Ilaahay rabbigeen inuu ku kaafiyo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maamaadaa, hadda ka hor ayaa meeshaan oo Beledweyne degan aashiika waaweyn ugu yeer ayaanta nabdeenta waa u yeer nafgeelu u qalay. Markaas wuxuu yidhi awli alli waa shacabshacdi afar samalista aawo ma intaana uy afar samatalis aaway ma intaana uy boodaas. Wuxuu yidhi abashi abashi intaa maanta waxaan kaa codsanaya inaysan indhahaaga qalbiga ku yaraan inay indhahaaga buuxsad afar samalis anigu duuba yidhi. Sheekh wuxuu yidhi ma tiraayo lo af af ama laha ku daqa ama reer hebel ha ku hadlaan yidhi. Marka waxaan rajaynayaa intaan oo jamaacadiina ah iyo in ka badan oo maqnaa jirto, laakiin intaan inuu qalbigeena ku yaan rajaynaa oo soo dhoweyntiina iyo oo nagu weyn oo annaga aan nagu yarayn oo wax weyn nala ah in maarata Ilaahay inuu nagu kaafiyo qulubtiinnii ay intaa ka buuxsanto. In jamaacada waa iska fara badan tahay, kulankeedana waxaa waa sucuubaad waay, waxyaaba badanaa jira hadda magaalada oo kala go-a ku jiro, laakiin insha Allahu jamaacadiina waa idin dahan tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday mudarisiinta tahay, hadday dullaabta tahay, haddii dadka ah camalka beled ku jira ay yihiin. Insha Allahu mawlanaa waxaan u malaynaa magaalada waa degannahay, muddana waa la deganin. Maalinkii dariiqadan bilaabatay oo ibtidaa'iyeed oo shacali ogaay maalinka maanta meesha maradan waa ognahay. Insha Allahu intii noo dhiman camrigeennana khidmatudiin Ilahay noogu dhiman rajaynaa. Akhaaray soo dhowaada, soo dhowaada. Axbaabta barnaamijka noogu talagalay ayaa laga rabaa inay sii daadiyaan.
Doctor Sheekh Maxamed Gaboobe Sheekh Muuse Algarbahaariy reer Garbahaarey ah iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Nuur Sheekh Loobage Sheekh Cali Loobagaa loo yaqaanaa, oo asigana jameecadii Ingiriiska naga soo siyaartay. Dee jameeco ku imaata waxa ugu fiican ee lagu soo dhoweeyo waa maxabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jaababka ma buuxin karna, laakiin qalbiyadaan buuxinaynaa inta tabara. Marka insha Allahu jameecadii salawaadka noo diyaara. Kadibna culimmaduna waxaan ka codsanaynaa inay intii aan, waxaa la yidhahdaa mawlaca idin la-aan waa lasoo galaa, laakiin idin la-aan lagama baxo. Marka intaan ka fasaxayna ayagana inay noo dul qaataan. Ragga salawaadkana waxaan ka rajaynaynaa inay quluubteenna daaweeyaan. Kadibna culummadu insha Allahu tacaala bacda almaqrib kelmadahoodii aan sii doonaa. Culimmadan wax badanay diinta usoo kifaaxeenna hor joogo, laakiin hadda sifaadkooda iyo shakhsiyadooda kama sheekeynayno. Insha Allahu salawaadka culimmada salawaadkan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
حبيبي أنت قصدي وما بديع الحسن بدر الكائنين، بهي أنت قصدي ومرادي. تمام الحسن تاج الأصفياء، تميمي أنت قصدي ومرادي. حبيبي حبيبي أنت قصدي ثروة الثابتين الواثقين، ثقتي أنت قصدي ومرادي. جيد الناس يا جد الحسيني، جميلي أنت قصدي ومرادي.
ودابا ديب الفؤاد ودابا ديب الفؤاد ودابا الكون به واجتبى الله يا ربي صل على من جد الحسين الهمامي لي على من حز الفقار وجاء الله جد الحسين الهمامي، جد الحسين الهمامي، جد الحسين الهمامي وحسني حارض الله يا ربي صل على إني أحن وإن للأرض ضيبة الله يا ربي صل على من
عز الفقر
وجاء الله إني أحن أئن إني أحن أئن إني أحن أئن للأرض ذيب شذا الله يا ربي صل على من يا ربي صل على من يا ربي صل على من نور رسول رجاء.
يا ربي صل على محمد خير الورى. يا ربي صل على محمد خير الورى. المصطفى المجتبى من جاءنا بالهدى. الذرى في السماء وضاء خير الورى. إلهنا ربنا آمنا من أرضنا.
السماء. باسم أحمد بشر لنا بالرضا.
تمام حال الأمعون ألم تروا جثمانه. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. جليل جاء بالهدى، جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. حليم حاز حلمه ما في الورى.
ذكره وأراد شكورا. والصلاة والسلام على نبيه الكريم وصحبته الكرام البررة. أما بعد، caawa halkaani waxaan isugu imaanay annagoo caawa xuduurka kan ee culimmada isugu yimid uu yahay habeenkii aan ugu talagalnay ee culimmadannadu u taqaanay Multaqal Axbaab. Habeen kasta oo bisha hijriga ah jimcada ugu horeyso waxaas noo ahaan jirtay astaan in habeenkaasi dhafar ay noo ahaato oo sidaanoo kale aan isugu imaanno oo amdaaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrino oo Ilaahay aan ku tawasulno oo owliyadiisii wan wanaagsanayd ee aan ku tawasulno, sidaasoo kalena aan isku xusuusinno waxa aanu nahay iyo halkaan u soconno iyo halkaan ka soo jeedno aan isku xusuusinno, ayadoo kelmadihii qiimaha badnaa ee culimmadaasi qaadan jireen habeenkaasi caawa dhan kale aan u wareejinnay oo aan caawa aan kulankanagii Multaqul Axbaab lagu laray kulan kaloo la yidhaahdo soo dhoweynta culimmada nooga timid Ingiriiska iyo culimmadii nooga timid Garbaharey Gado. Yacni Gado marka la yidhaahdo taariikh gaar ah iyo maamuus. Ingiriisku horta isagu waana gumaysto un maahane taariikh kale numa laha iyo culumaa naga jirto, laakiin Gado iyo Garbaharey marka la yidhaahdo qofka xerowga waxa ugu horreeya kusoo dhacaya waxaa waaye Baar Dheere, meeshii cilmiga loo doonan jiray, carradii fuqahada ka soo baxday, dad halkaasi ansaabtooda sheeganayo nooga yimid a horta caawa nala fadhiyo, sharaf weynay noo tahay. Sheekhii qasiidadiisii la akhrinayey, Sheekh Qaasim Ulbaraawi, qasiidadii oo akhrinayay "Laytanii kuntu turaaban", yacni dhul carro oo Madiino ku taalla maxaa u ahaan waaye? Wuxuu leeyahay oor ee rartaan reer Madiino oo ay ku guuraan maxaa u ahaan waaye? Intaas yacni waxay ka ahayd nisbo iyo jeceyl uu qabo carradii xabiibka uu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Annagana caawa culimmadanada waxaan usoo dhoweynaynaa jeceyl iyo kalgaceyl iyo maxabo aan u qabno carradii ay ka yimaadeen iyo ayagaba. Sidaa darteed waxaa halkaan caawa marti, marti ma ahan, laakiin soo dhoweyn martinimo aan u samaynaynaa. Iyagu marti ma aha, soo dhoweyn martinimo waxaan u samaynaynaa Sheekh Cali Loobage oo Ingiriiska nooga yimid iyo Sheekh Maxamed Gaboobe, Sheekh Muuse oo Garbahaarey nooga yimid iyo Sheekh Aadan oo isagana la socda oo Canada nooga yimid. Isagoo reer Garbahaarey waa ka tegey. Waxaan rabaa warkii inaan soo gaabiyo. Culimada kelmaday leeyihiin insha Allahu tacaala. Sheekhu siduuna amray in culimada kelmadahoodii macmacaan aan dhegeysanno, kadibna culimada insha Allahu tacaala la fasaxo. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynaa Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo xorta inta badan aabbaheedna ah, aabbihii dariiqadana ah, si insha Allahu tacaala kelmadiisii culimmada soo dhoweynteeda uu yidhaahdo, kadib kulankana uu noogu furo insha Allah.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل وأصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، waxaa caawa aan joognaa habeen jumca ah oo bishii Jimaadul Aakhir ah bilowgeeda ah. Annaga waxay noo leedahay qiimo weyn, maxaa yeelay waa bishii sheekhaynii Sheekhulbeled Sheekh Muxudiin Macalin Maxamuud bin Aflax iyo oo macnaa aan ku ziyaaro jirnay oo hadda ilaa hadda ay socoto. Culamo Allah, waxaa sharaf noogu filan annaga inay maaragtay akhyaarta Ilaahay oo meel dheer ka timid oo sida Shacali loo baga ah, Shacali Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Xuseen Raalliye, inay nagala soo qayb galaan ay noo yimaadaan. Waxayna tusinaysaa qiimaha aan u fadhino ayna tusinaysaa. Maxaa yeelay dad oo aan qaasidiin ahayn waxaan qabtaa inaan loo soo qasdin, laakiin annaga runtii Sheekh Cali khayr Allah siiyo, awowgiisa waa arkay aniga Sheekh Maxamed Gacalgaab ayadoo raddul bidca la aqoonin dadka calanka u qaada ku jira, raayada u qaaday, weliba meeshuu dejiyey meel adag ahayd xilligaas oo culummada aysan aqoonin qaab iyo nidaam iyo kayf iyo dadka laga hortago. Runtii waa raddigaas iyo keliya wuxuu ku ahaa waqaf fii kulli makaanin wa fii kulli waqtin. Waa la ogyahay dadkii ay suxbada ahaayeen Sheekh Maxamed Guuleed Kaarsho ahay ee waqti isla qaateen, awowgii saas u ahay, wuxuu ku jiray 30kii nin oo culummada ahay oo la xulay oo magaalada Qaahiro tartanka ku galeen oo kaalinta koowaad ay soo qaadeen oo ka mid ahay. Awogiis kaleetana waa taqaanaa oo aabihiis Sheekh Xuseen Raalli, shiiku dhammaay waddanka u ahay, nin jaliilo weyn ahay, waana camriyey, ilaa camrigiisa Ilahi waa barakeeyey, nin weyn oo mogta oo jaliila oo ahaayeen dadka mogta waa dadka ujeedid inamaa yacrif ahlulfadli dagu haliyo, ayagaa isgaranaya dadku, ayagaa isgaranaya ahlufadli kale keliya garan, wax kale garamayo. Marka qiimahay ku fadhiyaan qiimo weyn ahayd, waktigoodina way qaateen doorkoodii oo diinta Islaamka iyo dadka maaragtay oo ay ku dhex noolaayeen dhanka khayrka ay u jeediyaan, ay u tilmaamaan iyo macnaha iyo hanuunkii kulli ay ka qayb qaateen. Ilahay ajar jasiil Allah ka siiyo. Annaga waxaa xusuustaa aniga taariikhiyan majaalista xagga dikriga ugu daran oo macnaha sida xalaqaatu dikri ah oo rawaatibta ugu daran waxaa ka mid ah rawaatibta Sheekh Suufi ka mid ah. Rawaatibta Sheekh Suufi markay oo yimaadeen Sheekh Maxamed Gacan Gaab, Sheekh Maxamed Guuleed, habeenkaas waxba la qaadmay, ayagaa iska lahay. Sheekh Axmed Dheer wuxuu dhihi jiray qaa'idkii oo yani majilkaas, Sheekh Axmed Dheer iikar Sheekh Suufi oo oran jiray: annaga caamaanaye, culamada noo timida hana baraarujiso, laakiin waa Ilaahay na jecel yahay, waxaan ku ogaanay culamada noo timida hawshaan Ilaahay hadduusan raalli ka ahayn maba noo imaadeen ku hadiyo. Marka majaalista ugu adag oo aniga macnaa xalaqaadka dikriga ay ka mid ahayd, inkastoo diinteenna oo ogtihiin labay ku dhisantahay, xalaqatu dikri iyo xalaqatu cilmi. Haddii labadaas xalaqa la waayo diinta waxaa waaye waa laalanta, waxaan iska daba wareegaya markano nimankan oo iska saa u socdo oo xagga xagga jira, labadaas cadow ku yihin, labadii diintay ku dhisanta labadii cadow ku yihin. Marka waxba dhimale waa kashafeen hadda, ukunteedana waa jabtay, laakiin Ilahay waxaan su'aalaynaa inta dhiman si sariic Allah isku raacsiiyo, khaasatan meesha nalaka galay oo nalaka galay waa naqaanay, waa buurtaas. Buurtaas yaa nin fiican Allah soo dejiyo, nin macnaha damqashay dhabta ay ku jirto oo dariiqada iyo diinta u damqanayo Allah keeno. Nin kale caama hadduu yimaado gurihiisu ka dhisana, dalaalkiisa isku qaadanaysa, intuu ka baxa maanta dhan warar leh waa ku jira, warar leh wixii lagu oongo'i lahay Allah keeno. Soomaali oonkeed waxaa goy karo nin oonkii wadada loo bixi lahay yani yaqaano. Ikhwatul cazaa raalli lahaada, sheekhana Sheekh Cali aan ku soo dhaweynaa oo kelmadiisa aan siinaa. Waxaan jecelnahay dhalinyarta yararka bal waa saa yaqaan inuu bal la hadlo. Bardu waa soo socdaan, jidka kusoo jiraan, jidka meesha ka fudiyaan oo tilmaamo oo jecelnahay. Camalkaa la qabanayo runtii waxaa loo qabanaa wax kaloo adduunyaa joognaa, berrina waa aakhiro. Marka waxaa loo qabanaa in adduunyo aakhira aan ku moodno. Haddana asaan kusoo dhawaa kelimadiisii Sheekh Cali Sheekh loo bagay, fale tafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له ما في السماوات وما في الأرض.
Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Wabacd, fayaqulu allahu jala sha'nuhu fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazl calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya ila aakhiri hadihi alaaya. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwat alkiraam, marka hore waxaan ka cudur daaranayaa culimo lasoo dhoweynayo. Dadku hadda kore nin wuxuu yidhi, dadku culimada la sheega labay isugu jirtaa buu yidhi, culimo iyo culimo curjis. Kuwo culimo dee dhab ah oo la yaqaano dayaanada iyo aqoonta iyo cibaadada iyo zuhdiga iyo ku culimo ah, iyo kuwa culimo curjis ahoo laga yaabo inay wax yarbaa boogsadeen, laakiin meesha culimada yar isku camcamiyo cariirsada, markaa culimaday ciriir yahayaan. Labadaas bay horta culimadu yihiin. Macnuhu wuxuu noqonayaa culimo culimo ah iyo culimo magaca culimo ka ah, laakiin ka soo haraya xaqiiqda markii la aado qeexitaanka culimaad xaqiiqa ahaan aan ku jirin. Marka culimo lama noqon karo. Culimo fiican, culimo fiican oo toosan ma wala noqon karaba. Wax adag waay, aad ay u adag tahay. Allah naga dhigo in culimo la noqdo. Horta soo cilmi in la helo maaha. Sheikhu wuxuu yihi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka yaaba, aayadda qur'aanka haddaay sheikha uu akhrinhayay, addoomankiisa kuwa culimada unbaa ilahay ka yaabaya. Ilaahay kuwa culimada unbaa ka yaabaya, soo lama? Nabi Maxamed ugu weyn alayh isalaatu wasalaam, inii la acrifukum billaahi wa atqaakum lah, anaa ilaahayda kuwa aqoon badan, saa darteed anaa Ilaahay subxaana wa tacala kuwa cabsida badan oo aniga. Maxaa yeelay inamaa yakhsha allah min cibaadi alculamaa. Mid walbaba midkuu Nabi Maxamed kaga dayasho badan yahay, Nabi Maxamed ka jeceyl badan yahay, sunnihiisa ka dhowrisa ilaalis badan yahay, kaga aqoon badaya kan kale, kaasaa Ilaahay kaga cabsi badan. Haddaan laga helin cabsidaasna laga helinna culimo maaha. Magacuu culimo ka yahay, zayiguu culimo ka yahay, muuqaalkuu culimo ka yahay, laakiin culimada la sheegaya xaqiiqdaahi ma aha. Marka horta culimo lama noqon karo, culimo fiican lama noqon karo, laakiin culimo curjis iyo culimo isu ekeysiya waa la noqon karaa. Too fiican oo Ilahay taqaan laha naga dhigo. Intaa waxaa ii xigaysa salliga nabiga caawa kale isugu yimaadaa, sidaa sheikha noo sheegay. Salliga nabiga alai slam meesha tan caawo kale sideedaba waa dee habeen salli oo jumca soo gelaysa. Waxaa lagu udgiyaa oo lagu qurxiyaa oo lagu diibiyaa afka qofka muuminka ah, qalbigiisana u roon, majliska iyo makaanka uu joogana uu raalli ka yahay, Ilaahay ridadiisana lagu helayaa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranka nabiga la oofiyaa caleyhi salaatu wasalaam, waa amarkii Ilaahay oo la qaataa jala jalaaluhu. Darajo adduun iyo mid aakhiro lagu helo weeye. Yacnii waxaa laga hadlayaa dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo camal saalixa la yimid. Camal saalixa ma noqon karo iyadoon lagu qurxinin oo lagu hardhin oo lagu udgin oo lagu hagaajinin oo lagu carfinin salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan yakfiika allahu maa hamaka min dunyaaka wa aakhiratika. Riwaayadka adduun iyo aakhiro wixii ku dhibaa waa lagaa kaafinayaa. Idaa maa shi'ta taysiira almuraadi fasali calaa rasuulika khayri haadin waqul mustanjidan fi kuli naadin salaat ullaahi ma naada almunaadi cala almukhtaari mowlaana alxamaadi. Idaa maa shi'ta taysiira almuraadi, haddaad doonaysid in muraadku kuu sakhirnaado oo lagu yasiro, fasalli calaa rasuulika khayri haadin, salligaaga nabigaa ku salli calayhi salaatu wasalaam, oo mid waxanuuniya kan ugu khayrka badan ahaa. Mar walbo meelaad tagtid adigoo cusboonaysiinayo kolna ka daalaynin, waxaad tidhaahdaa: salaatullaahi maa naada almunaadi cala almukhtaari mowlaana alxamaadi. Saasaa dhahaysaa. Culimada saasina waa ogyihiin, nabiga hadalkiisa ay ogyihiin, moogtahay.
Marka waxa meeshan la isugu yimid salliga nabiga waaye, Ilaahay oo lagu baryaa waaye. Waxaa la rabaa waxay tahay in khatinka cumrigaas saas u yar khatinkiisa inuu hagaaga weye, aakhiradii dheereed oo aan dhammaanayn nabiga in lala xiriira weye calayhi salaatu wasalaam, nabiga maciisa in la noqdaa weye. Markii nabiga la jeclaadana waxaa la badinaya xuskiisa, marka salligaa kuu badanaya. In walboo salliga nabiga aa badisid waxaa ka dhaxlaysaa badidiisa, badintiisa inaad jeclaatid. Eeg hadde, badintiisa inaad jeclaatid ka dhaxlaysaa. Marka arrintaatan caawa la isugu yimi arrin qiimo badan weeye. Waxaa kaloo i cajabinaysaa oo aad iyo aad i cajabinaysaa ubaxa yar, caruurta yaryar oo soo kacaysa oo lagu tarbiyeynayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tarbiye ka fiican ma leh salliga nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaan xasuusanayaa ragga saxaabta ka mid ahoo wuxuu yidhi nin yaraayo markuu nabiga la jogo alay salam, waxaan ahayn kuwo yaryar, khilmaan baanu ahayn oo yafaca oo soo hadda yaryar aanu ahayn, nabiga agtiisaa joognay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iimaankaan bara jirnay, kunaa natacalamu aliimaana qabla an natacalama alqur'aana, iimaankaa baranahaynay intaanaan qur'aanka baranin. Ilmaha intay yaryar yihiina nabiga la baraa calayhi salaatu wasalaam. Baridda nabiguna iimaanka waaye, waa iimaanka. Nabi Maxamed oo canug u bartaa iimaan buu bartay. Nabi Maxamed oo uu jeclaado iimaan buu bartay. Nabi Maxamed oo lagu xiraa iimaankiisa ayaa furo ugu dhuujisay, waa u dhuujisay. Hadhow markuu iska weynaado waxba dhibi maayaanba, Nabi Maxamed uu jecel yahay alayhi salatu wasalaam. Xanuun walba ku yimaado wuu hilmaamaya, dhib walba ku yimaado wuu hilmaamaya, waxba uma aha mar hadduu nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sifadiisa in la baro. Waxaa kaloo aad muhim u ah aad mucalimiinta qur'aanka dhigta waxaa muhim ah inaysan caruurta dilin. Ushaan lala gaamayo oo ilmaha lagu garaacaya xaaraam weeye. Yaa la dilin caruurta, yaa la dilin. Ilmaha hala dhudhunkado, nacnac hala siiyo, wax mac hala siiyo, xalwo ha loo soo gado, ha la dheeliyo, ha laga qusliyo, ha laga farxiyo. Saasay diinteenna ku jeclaanayaan. Nabigeena saas alay slat slam waxaa looga dayanayaa nebiga diintan, waxaa looga dayanayaa Nebi Maxamed. Iimaanka in diinta la jeclaado waxay ka bilaabataa yaraanta in lagu jeclaysiiyo. Canuga wakiilaa ka tahay laguu dhiibtay, Ilahay hortiisa waa lagu weydiinaya. Jeclaysii diinta, ha dilin, ha cabsi gelinin, ha ku tumanin, qalbigiisa iyo qaalabkiisa ilaali, ku xir nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, bar diinta, jeclaysii diinta, jeclaysii, ha nacsiinin diinta. Bucithtum muyasiriina laa munafiriin. Nabigaa ku daynay sal slam. Ilahay wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Raxmad Ilahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilcanaatay, ee haddaad ka kanaan lahayd oo qolof qallafsan oo balaaya ka dhacda ahaan lahayd, waa kaa kala carari lahaayeen. Macalimiinta dugsiyada dhigaya inta badan waxaad arkaysaa 80% caruurta markay dugsiga dhigato ma noqdaan mucalimiin caamiliin kitaabta sii bartaa ma noqdaan oo diinta jeclaada ma noqdaan, ee geeljiryaalay noqdaan. Meesha in yar ay soo haraysaa maxay tahay? Waa qallafsanaanta marka hore diinta lagu baray. Arrintaas iyadii hala bedelo. Macalimiintu ma maqlayan warkaas? Arrintaas iyadaa hadalku waa igu dheer yahay, mar kale insha Allah ka hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi sheikha.
Waxaan rajeynaynaa macallimiintu inay aada u maqlaan arrintaasna qaataan. Waa canaan ma ahane, waana waaye. Qofka walaalkaa wuxuu ku yihahdo waana waaye. Sidaasoo kale caawa martida aan barnaamijkan maaragtay aan aada kugu soo dhaweyneyno quruxda badan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Gaboobe Sheekh Muuse Algarbahaariy aa ka mid ah. Sheekhu waa mufakir islaami ah, waa qaanuuni, yacni bimacna alkelima wax walba oo qof bini aadana wanaaga oo lagu sheego waa qof aan ku ognahay insha Allahu tacaala. Sheekh Gaboobe aan ku wareejina insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. Intaa kadib runtii wixii waano iyo tusaaleyn iyo wacdi ah adduun iyo aakharaba taabanayo culummadii ayaa noo maraysay iyadoo kooban oo jaamica, Sheekh Cali Loo Bogay iyo Sheekh Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro, annagana kuwii qaato oo ku camal falo Allah naga dhigo. Intaa kadib runtii aad bay farxad iyo inshiraax iigu tahay majliskan joogitaankiisa. Markii la fiiriyo dadku kulmiyey, culummadii caamiliinta ahaa, murabbiinta ahaa, ahlullaahiga ahaa, warathatu lambiyaa ah, waayo ambiyadu culummadu waxaa weeye dadkii dhaxalka nebiga hayay.
Diinka hayay, ilaalinayay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina alambiyaa ma warathuu dirhaman walaa diinaaran, inamaa warathuu cilman. Ambiyadu mayna dhaxalsiin oo lagama dhaxlin diinaar iyo dirham iyo dollar, ee waxaa laga dhaxlay cilmi. Majliskan marka wuxuu kulmiyey culummada noocaasoo dhaxalkii nebiga culummadii haysay. Sidaasoo kale wuxuu kulmiyey ahlullaahi wa khaasatuhu, khayru nnaas, dadkii VIP ga Ilaahay sida gaarka ugu ahaa ee ahalka Ilaahay ahaa, dadka ugu khayr badnaa waa macalimiinta Qur'aanka. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur-aanka soo bartay haddana sii baraayo. Dadkaasuu haddana kulmiyey. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nebiga sala Allahu alay slm ahlulqur'aanku inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, dadka ahalka Ilaahay, dadka Ilaahay gaarkiisa ahaa. Wuxuu kulmiyey kutaab Qur-aanka hadda ku jiro aan dembi lahayna, lasoo tarbiyeeyey, nebiga saligiisa ku luuqeynayo. Dadkii waagii la fiyoobaa la dhihi jiray marka ay u dugsiga Qur-aanka ka yimaadaan oy qadada soo doontaan ama quraacda, geedka ku dhego wuu qalalaa, dadkii la dhihi jiray buu kulmiyey. Wuxuu majliskan kulmiyey maadixiintii ee muxbiintii nebiga jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Wax ka khayr badan marka malahan runtii majliskan caawa siduu yahay, aad baana ugu faraxsanahay. Intaa kadib furfurashada waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku aadiyo, maadaama uu yahay markasku markas cilmi, culumta shareecada lagu barto, culummo badan ay ka aflaxeen, culummadii mudarisiinta ay cilmiga baraysay ay joogto, rag badanna ay u soo socdaan oon filayna inay ka aflaxaan. Waxaan rabaa munaasabo yar inaan noga dhigo, inaan tilmaamo cilmiga barashadiisa fadliga uu leeyahay iyo aadaabtii wasiilada ugu habboon oo cilmiga lagu gaaro culummadii hore laga soo dhaxlay miday tahay. Haddii aan ku hormaro midda hore oo ah cilmiga shareecada, haddii cilmi la iska idlaaqa, waa cilmiga sharciga ee lagu kala garto waxa kaa xalaasha iyo waxa kaa xaraamta ah, ee kaasuu ku dhacaya. Midka kitaabka iyo sunnada lagu ammaanay ee salafka iyo ammaaneenna waa midka ayada ah. Cilmigaas asagahana waxaa fadal iyo ammaan iyo wanaag ugu fidan in uu yahay aayadda Qur-aanka ahayd oo soo degtay in la isku amray oo Nebi Maxamed la amray, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Khalaq marka la leeyahay, yacni akhrintu waa qeyb ka mid ah cilmiga, soo maahan? Waxaa ammaan markay weyne ugu fulan aayaddii ugu horreyso Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waxay faraysaa cilmi in la yeesho. Nebi Moxamed baa waxaa la amrayaa yacni wax aqri. Aqrintaasi nebiga la amraayo waa annaka naloo sheegayaa. Aayaddii u horreysay oo soo degto inay qeyb ka mid ah waxaa la yidhaahda cilmiga ay tilmaamaysana waxay tusinaysaa inuu cilmigu derajadiisa iyo wax walba in cilmi laga bilaabo inay muhiim tahay. Waxaa kaloo cilmiga wanaag ugu filan waxa la yidhaahdo oo tilmaanta aayaadka Qur-aanka Kariimka: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu derajadooda kor u qaadaa kuwa mu'miniinta ah iyo ahlu kitaabka iyo dadka cilmiga leh. Yacni derajadooda kor baa loo qaadayaa baa la yidhi. Derajadooda goormo wey? Yacni adduun iyo aakharaba waa ma xadidno. Yacni adduun buu Ilahay derajadooda kor qaadayana ma ahan, aakharun kor, labada buu kor qaadayaa, sidaa weeyo. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado cabsidiisa dhabta oo si saxiixa Ilaahay uga cabsado dadka cilmiga leh, culimmada ayaa ka cabsado. Adducaa, yacni Ilaahay inaad barido, dadaalkaada iyo si walbood u dadaasho waxaa laga yaabaa inayna ku imaan. Haddaad mar maadaama cilmigu qaali yahay, cibaadana yahay, inaad Ilaahay mar walba ku xirnaato, Ilaahay aad ka barido cilmiga inuu kuu siyaaday, ku camalfalkiisana kuu sahlo. Waana halka shay waxaa layihi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu amray inuu u siyaadiyo oo yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxyaabaha looga baahan yahay taalibulcilmiga waxaa ka mid ah tawqiiru alculamaa, inuu cilmiga dadka ahlulcilmiga uu weyneeyo. Way ka mid tahay sheekhiisa baraha cilmiga barayo, culummada kale oo ahlulcilmiga, taalibulcilmiga, intaasba inuu weyneeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa waan dheereeyey waana bi'iyey. Waxaan haleyna fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajinaya Ilaahay baa ku mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatuhu.
Insha Allahu kelmadda ikhtitaamka waxaan siinaynaa Sheekh Muuse Axmed Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Ijaabo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala Sheekh Muuse aan kusoo dhaweynaa si culimmada warbixin yar oo koobanna uu uga siiyo howlaha caawa soconayana, qaabkay noogu soconayaanna uu insha Allahu tacaala, maadaama howlihii mu'asasada ay ahayd uu noo iftiimiyo. Kelmadiisana insha Allahu tacala wax ka codsanayna in noo soo gaabiyo, kadibna culimmada sagootinayna, annagana hawsheena sii wadanayna salawaadka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi khaatima annabiyiina walmursaliin, salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Amaa bacdu, ikhwati alkiraam, sida aada maqlayseen oo horay noogu soo dhacday kelimaadkeennii diiniga ahaa oo isdadaba joog ah, culummada ayaa si mutawaatira noogu sheegtay nooguna faa'iideysay, ayagoo noo marsiiyey meelihii xaqiiqatan ugu mudnaa ee meel wax laga bixiyo ugu mudnaa. Keliya annagu waxaan wax yar soo dul maraynaa axwaalaadkan maanta aan ku sugannahay oo ay u weyn tahay xuduurkan oo ay soo qabanqaabisay habeen walba oo noocaanan ay u soo qabanqaabiso sidaanoo kale mu'asasada Ijaabo, oo xilli aada u fog xaqiiqatan uu soo nadmiyey guddoomiyaha mu'asasadan oo lagu magacaabo ama aada u taqaanaan Sheekh Aadam Mucallim Abuukar, oo sidaad ogtihiin hadda ah guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha mu'asasada Ijaabo. Akhyaarunaa wa axbaabunaa, waxay mu'asasadu ka soo shaqaynaysay wakhti badan oo 20 iyo intaas ka sarraysa camaladan, acmaashan khayraadka ah ama khayriga ah, galabta ay noogu dambeysay in aan magaceeda iyo mansabkeeda iyo nidaamkeeda ku soo dhoweyno culummadeennii ajilada ahayd, sida culummadu noogu sheegeen, noo sheegeen, meelaha kala duwan nooga timid. Dhanka kale, makaankuna waa makaankiinnii, mawlucuna waa mawluciinnii. Anigoo soo gaabsanaya, ikhwat alkiraam, waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaadna soo dhowaada. Ku soo dhowaada mawliciinnii iyo mu'asasadiinnii iyo makaankiinnii oo aad ka mid ahaydeen wax badan, haddana aan jecelnahay biidni illaahi tacaala Allaha noo qadaray inaad ka sii mid ahaataan, annaga dhammina cumrigeenna aan ku ikhtitaamsanno. Xaqiiqatan maantay waxay u muuqataa maalmihii ugu dhowaa xagga miro dhalka oo aad u jeediin nidaamkeedu sida uu eg yahay. Haddii la fiiri lahaa culummada daalibiinta ah, kuwa mudarisiinta ah, dhallinyaradii oo aad u jeedaan maadixiinta ah, isla markaasna ku mashquulsan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dersiyadii noocyadooda kala duwanaa cilmiga ahaa, hadday noqon lahayd fiqigii iyo hadday noqon lahayd yacni anwaacdii kale. Waxaan aad uga cabsanayaa inuu waktigu ila tago. Mashaaikhdeenii, sheikheennii noogu dambeeyey, Sheekh Aadan Sheekh Cumar, kelimaadkiisiya waxaa ka mid ahaa: "War 50 sanaad akhyaaray ila joogteene, oo saaxiibadeeyow ila joogteene, oo wiilashaydiiyow ila joogteene, haddaadnaan waxba u jeedin, see idin dhahaa, xaggee idin geeyaa?" Mashaa'ikhda waxa laga dhaxlaa tirsi ma lahan, waxa looga dhaxlaana waa kudaysasho run ah waay, kudaysasho run ah, sidii shiikhu hore noogu sheegay, oo yacni ikhlaasa waay. Haddii aad maagto soo wareeg xagga, ma kuu suurtagelayso. Waad maqlayseen shiikhii suufiga ahaa, culummadu way wada yaqaanaane, oo xertiisu la socotay, calankiisii lagu horwaday, calankuu daba socday. Ninkii sheekha ahaa ma geedow la dhex maray calankii, shiikhuna xertii waa wada warwareegsatay, asagu ma wareegsanine, geedkiiyou dhex jiray.
Markii la weydiiyey wuxuu yidhi akhyaartii Ilaahay meeshay martay ayaan ka xishooday inaan ka weecdo. Macnihii jin iyo insiyaa socday kulligood wada yacni ku socda mashaa'iq sare wada ah. Shiikhu intaasuu daba iyo malaa'ig aan la koobi karin, shiikhu ummadahaasuu daba socday. Waan soo gaabsanaynaa, intaasaan ku raalli ahaanaynaa. Mu'asasada oo ah midii shiikhu noo curiyana wakti walba aan daba joogno, magaceedana aan kor yeelno. Mashaa'ikhana alkiraam, hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aan culummadii noo timid oo xoogaa yar waktigii aan ugu talagalnay uu wax yar dib dhacay inaan sagootinno, adinkana aad salawaadka noo sii wadiin.
Ay faatixada sheekh wuxuu yidhi culummada markay idiin imaata caawa faatixada ha loo maro in Ilaahay ayagana muraadaadkooda sahlo, sida noo soo ajiibeen Ilaahay u ajiibo. Faatixa
ayadaa nagu filan sheekh, magaaladana Ilaahay amni nooga dhigo,
magaaladan Ilaahay amni ha ka dhigo. Faatixa muraad
soo naga soo haraysa biidni Illaahi. Waxaan nisyaan yar ku halmaamay culummada maqaamkooda Allah noo siyaadiyo.
Aamiin.
Saamaha ay nagu soo raadiyeenna sucdi iyo mubaarak Allah uga dhigo.
Aamiin.
Saamihii xajka lagu tegay Allah ka dhigo. Waxay ahayd walaalka xadiidkii rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam, walaalka ikhwaanudiinka marmar siyaaro waxaa yacni siyaadahaya jacaylkaa siyaadaya. Annagu wakti walbaan isi siyaaranaynaa, jacaylkuna waa sii siyaadahaya biidni Illaahi tacaala, annagoo dabagelayna xadiidkii rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo aan khilaafaynin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culummada waa fasaxeena insha Allahu tacaala. Sayid Muxamed, Sayid Muxamed.
Ilaahay idinkiisa xaadaran iskugu imaan, Allah noogu dembi dhaafo saliga nabiga fadligiisa iyo jamaacada dhammaanteed Allah iskugu dembi dhaaf, Allah nagu siiyo cafi cafad, Allah nagu siiyo maqbuul Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa caafa meeshaan iskugu imaano maqbuul iyo jawa Allah ka dhigo, jawa Allah ka dhigo, Allah na aqbalo, Allah na jiibo. Faatixa.